Waa bilowga kormeer guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha guutada 23aad ee ciidanka xasilinta caasimadda ee Gungaar Aadan Jeele ay ku sameynayaan degmooyinka xiga qaybta bari ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hiliwaa. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa u kuuragelidda amniga guud ee degmooyinka oo horey u ahaa kuwa bulshada ku dhaqan ay ka caban jireen ciyaal weere iyo kooxa burcada. Waxaana guddoomiyuhu ugu horreyn kormeerkiisa ka bilaabay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Xaawo Casir, halkaas oo uu kula kulmay ciidamada xasilinta caasimadda, gaar ahaan ciidamo si gaara loogu diyaariyey gurmadka degdega. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa waxa uu tegay degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Waxar Cadde, halkaas oo guddoomiyuhu uu ku booqday talis ay ku leeyihiin ciidanka xasilinta caasimadda, waxaana uu kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalka amniga ay ku xaqiijinayaan, asagoo dhanka kalena tilmaamay in shacabka caasimadda ay ciidankan ku diirsadeen oo amniga ay wax badan ka beddeleen. Guddoomiye Madaale iyo saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda ayaa waxa ay xog wareysteen qaar ka mid a dadkii isticmaalayay waddooyinka, iyagoo weydiinayay xaaladda amni iyo isbeddelka laga dareemay magaalada Muqdisho tan iyo markii la keenay ciidanka xasilinta caasimadda.
Si fiican 100% ayay la macaamilaan, ima handadaan, ima hor istaagaan, waqtigaa rabana soconayaa, wax shaxad liidaa ima weydiiyaan.
Markay boontooyinka noqdeen maalina Soomaalina aad shaqaynayso, nolosha sayta?
Nolosha waa fiican tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ka warbixiyey kormeerka caawa ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir.
Meelahaas aan tagnay ciidamo waxaan kula kulannay xarumahaas joogay iyo jagboyntiyadaas intaba. Si gooni gooniya ayuu guddoomiyaha gobolka ula hadlay oo uu uga mahad celinayo shaqada quruxda badan oo ay ku jiraan iyo midii bilihii lasoo dhaafay intaba ay ku jireen, oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan, ay ku diirsadeen aad iyo aadna maaragtay caasimaddan amnigeedii iyo dadka amnigoodii intuba wax weyn looga dareemay. Waxaa nala joogay saraakiisha xukunta ciidamadaas oo howlgalka sida joogtada ugu jira, iyaga oo maaragtay guddoomiyaha gobolka ka dhageystay dardaarankiisa iyo dhiirigelintiisa iyo inuu maaragtay asaga oo ka wakiila madaxdii qaranka iyo kuwii ciidamada intaba inuu hambalyadaas iyo mahadcelintaas uu soo gaarsiiyo. Ciidankeennu xaqiiqatan aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. 24 saac shaqo ah ay ku jiraan, ayaga oo iskaashanaya booliiska, militariga iyo nabad sugidda intaba iyo maamulka degmooyinka. Dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan gobolka Banaadir degan, xaqiiqatan dadka ay ku jiifaan wax badanna ka bedelay amnigooda waa ayaga, ayagoo la kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay haddana wax badan ka qabteen magaalada.
Dhanka kale, Yabo ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka caasimadda in amniga ay kala shaqeeyaan ciidanka xasilinta caasimadda.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, ciidamadu waa ciidamadiinnii, harya hameen adinkay idiin soo jeedaan, harya maalin iyo hameen. Hameenkiina waxay u taagan yihiin dhaxanta, maalintiina qorraxda ay u taagan yihiin inay adinka ammaankeenna sugaan. Sidaas darteed waxaa laynka rabaa inaad ciidamada warbixin soo siidiin meesha uu tuuga ku dhuumanayo, meesha khawaarijka ku dhuumanayo, meesha midka daroogeystaha ku dhuumanayo, meesha midka raba inuu maaragta ammaankiina qalqalgeliyo uu ku dhuumanayo. Adinkaa laynka rabaa warbixintaas inaad keentiin. Ayagana waxaa laga rabaa gacan bira inay ku qabtaan meeshaas maaragtay loo soo tilmaamo. Marka daroogo ma ogolin, burcad ma ogolin, ciyaal weere ma ogolin, Khawaarij ma ogolin wax sideedaba magaaladan u dhibaaya, dhib ku keenayo ummadda amnigeeda qalqalanaya ama hantidooda dhacaya ama maaragta xorriyaddooda ku ciyaaraya, intaba ma ogolin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.